Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, mudane guddoomiye iyo senator, guddoomiyaha guddiga baarlamaanka, guddiga golaha aqalka sare ee arrimaha warbaahinta iyo communicationka, senatorska asha warbaahinta Soomaaliyeed, warbaahinta gaarka loo leeyahay, dhammaan marti sharafta halkan maanta nagala soo qayb gashay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waxaanu idinku soo dhoweynaynaa xafladdan qiimaha leh ee sida la sheegay aynu ku daahfurayno sharciga saxaafadda warbaahinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xafiis kale oo dowladda shaqo muhiima u qaban doona ayaanu idinku soo dhoweynaynaa Wasaaradda Warfaafinta mudane Ra'iisul Wasaare. Soo dhoweyntaas kadib, oo runtii aanu aada ugu faraxsannahay, runtii waxaa aan aada ugu faraxsannahay maanta inaynu sidii agaasimuhu sheegay halkaan soo gaadhno oo warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii ah warbaahin aada u ballaadhan. Dalxa, soo dhowow Dalxa, halaysi iyo kursi. Warbaahin aada u ballaadhan, industry qiimo badan ku fadhida, maanta inaynu mar labaad sharci aynu yeelanno farxad bay noo tahay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celinaynaa inuu sharcigaas noo saxeexo, annagoo golayaashii qaranka ee ka soo baaraandegayna aanu sidoo kale u mahad celinayna. Mudane Ra'iisul Wasaare, sidaa la sheegay, sharcigan sharci taariikh dheer le ah weeye, dhowr iyo toban sano soo laga soo baaraandegayey, shuruuc badan lasoo barbar dhigay, aad iyo aad hawl muhiima na qaban doona weeye. Xafladdan aynu joogno iyo daahfurka sharciga laba dhinac baan ka fiirinayaa. Mid waxa weeye muhiimadda uu sharcigu leeyahay, taariikhdiisii horaa looga soo sheekeeyey, iyo sidoo kale waxyaalaha uu xeerinayo. Labadaasaan wax yar ka dhihi doonaa, Excellency, intaanan gebagabada oo adigu aad marka ka qayb geli doonto, marka warbaahintu aan dhegaysano guddoomiyeyaasha warbaahinta kadib, adiguna aad kelmadaada dhihi doonto. Aan intaan la gaadhin waxaanu ugu talagalnay in annaku informationkayaga israacsano. Sharcigan maanta la aynu daahfuraynaa runtii waa sharci lagu dhiqi doono warbaahinta Soomaaliyeed. Waa sharci xeerinaya ama sharciyeynaya xornimada saxaafadda, xornimada wariye, xog helidda wariyeyaasha iyo warbaahinta inay xog helaan, xogta dowladda sida dastuurku sheegayo ay xaq u leeyihiin inay helaan. Wax oo maanta marmarka qaarkood qaladaad ah oo dhaca, isla markaana sharci toos loo cuskado aanu jirin, maanta kadib sharci u noqon doona weeye. Wuxuu si weyn u xeerinayaa in warbaahintu iyo wariyuhu uu xor yahay. Haddii khalad ka dhacana, wuxuu xeerinayaa nidaam la maro oo aad u furfuran oo warbaahinaha ugu dimuqraadisan, ugu furfuran laga soo xigtay ayuu xeerinayaa in loo maro. Dhiiri gelinayaa furashada warbaahin xor ah ayuu dhiiri gelinayaa sharciga. Marka mudane Ra'iisul Wasaare, runtii wuxuu dhisayaa guddiga warbaahinta qaranka ayuu dhisayaa, oo ay xubno ka yihiin warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ururadoodu, oo ay xubno ka yihiin dhegaystayaasha warbaahinta oo dhan, ama midda publica ha noqoto ama midda gaarka loo leeyahay ha noqoto, oo ay xubno ka yihiin dowladda ay xubno ku leedahay, si siman ay u qaybsatay, oo dowladdu hadday khalad wado majority aad u badan laga ahaan karo. Guddigaasi waa sagaal xubnood, saddex xubnoodunbay dowladdu ku leedahay. Hadday dowladdu wax khalada wado, Ama ku xadgudbayso warbaahinta, lixda kale hadday israacaan, then majority-ga iyagaa leh. Waad arkaysaa, waa two third ayay yihiin, codka two third-kay haystaan. Marka they can wixii khalada, wixii xadgudub ku ah way diidi karaan, iyadoo dowladda markaa laga adkaanayo. Mudane Ra-iisul Wasaare, sharcigan guddigaasi waxay mas-uul ka yihiin wax kastoo anshax marina, wax kastoo khaladaad ahoo dhaca saxidiisa ayay muhiim ka yihiin. Wax dowladdu keligeed gooni u gaadhayso ma aha. Wax kasta oo xadguduba oo lagu sameeyo qof wariye ah ama warbaahin ayay iyagu dowladda iyo ciddii ku samaysay maxkamad la fuuli karaan oo ay xeerinayaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa waa maalin weyn ayaan dhihi karaa, oo dadka halkan intaasoo aad arkaysaan warbaahinoo joogta iyo kumaakun kale oo gobollada jira oo maanta wixii ka horreeyey sharci shaqaynaya aan lahayn ayaa maanta sharci helay. Wuxuu xeerinayaa xuquuqda warbaahinta laftigeeda gudaheeda, oo ownerka, qofka leh warbaahinta, iyo qofka u shaqeeya inaan isku xadgudbin oo aan lagu xadgudbin ayuu xeerinaya. Marka awood weyn oo la yidhaahdo waa awoodda saddexaad ama waa awoodda afraad ayuu sharci u samaynaya, mudane Ra-iisul Wasaare. Intaa haddaan ka baxo dhinaca dowladda, waxaa farxadiya inaan sheego sharciga madaxweynuhu maanta saxeexay inuu warbaahinta dowladda ka dhigayo public broadcasting ama warbaahinta bulshadu leedahay ayuu ka dhigaya, oo awood ay u yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed inay taladeeda wax ku yeeshaan, awood ay u yeelan doonaan xisbiyada mucaaridku inay fadhiistaan markaan xisbiyada la sharciyeeyo oo ay doodooda si siman dowladda ula jeedsadaan. Maanta laga bilaabo oo madaxweynuhu uu sharcigii la launch garaynayo, warbaahinta dowladdu maaha warbaahin dowladda u ah keligeed u ah fariinteeda gudbinaysa maaha. Waa public broadcasting. Qof kastoo Soomaaliyeed baa wax ku leh, qof kastoo Soomaaliya contributor u ah wax ku darsan kara, qof kasta oo Soomaaliya tala ku yeelan kara, culimadaa ku yeelan karta, ganacsatada ku yeelan karta. Sida u wanaagsan ee ay go'aamiyaan aa lagu shaqaynaa, sida ugu wanaagsan ee dowladda ama qofka markaa madaxda ay go'aamiyo ma lagu shaqaynayo. Marka runtii waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha iyo golayaasha dowladda inay doorkaa qaataan oo ah qaabka ay u shaqeeyaan warbaahinta dowladaha horu maray ee Yurubka ay u shaqayso warbaahintooda ay u shaqayso wey, sida BBC oo kale oo Public Broadcasting Corporation u ah dalka Ingiriiska u ah. Saasoo kale ayaa maanta warbaahinta dowladda dhawaaqidan kadib ay noqon doonta. Mudane Ra-iisul Wasaare, runtii waxaan ka xumahay oo fursaddan uga faa'iidaysanaya aad fadhido wax kasta oo wariyaasha Soomaaliyeed ay tirsadaan, si khalada u tirsadaan, si kasa oo aanan filayn ugu dhaca ama si kama ah ugu dhaca. Dareenka iyo siyaasadda iyo shuruucda dalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa warbaahinta Soomaaliyeed waxay u shaqayn karaan si xor ah, waxay informationka u heli karaan si xor ah, laguma xadgudbi karo. Hadduu xadgudbona nidaam sahlan oo madani ah ayaa loo marayaa dacwadiisa. Horumar badan ayaa laga sameeyey oo aan filayo inay qiri doonaan guddoomiyeyaasha iyo madaxda warbaahinta xorta ah laga sameeyey, iyadoo khaladaadna marmarka qaarkood uu dhici karo maadaama dalku alert security ku jiro. Ninka ciidanka waxaad aragteen baa walaal la samaynaya, wuxuu ku jiraa dadaalkii ugu sarreeya amni buu ku jiraa. Wariyuhuna meel uu wax ku arko muhiima buu doonayaa inuu shoot gareeyo oo sawir ka soo qaado. Marka laba dareen oo isjii ayay wataan. Hal wax buu arkaa, waxa inuu sawiruu doonaya intaanay meeshii ka dhaqaaqin. Isaguna wuxuu doonayaa naftiisa inuu badbaadiyo ayuu doonaya, nafta wariyaha inuu badbaadiyo askariguna. Marka qaladaad yarar way dhici karaan, laakiin horumar badan oo aad wax badan adigu ka ogtahay oo ka sheekayn doonto ayaa laga sameeyey xagga sugidda cadaaladda iyo maxkamadaynta iyo nidaamka marayaan iyo talooyinka booliska la siiyo. Waxa laga sameeyey waxaadan malayn karayn.
Oo runtii horumar ah. Sharciganina in badan oo kale ayuu ku sii daraya. Waad ogtihiin duruufta dalkeenu ku jiro, laakiin xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayna ayaanu leenahay. Aniga wasiir ahaan haddii lay sheego in qof wariyaa meel lagu tacadiyey, waxaa dhacda inaan waxaan hayo dhigo oo aado. Sidaas oo kale ayaa xafiiska madaxweynaha, xafiiskiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay kulli yihiin. Marka waxaa runtii farxad noo ah sharciga inaan maanta uu noo hirgalo, warbaahinta dowladdu wejigaa cusub ee aan idiin sheegay qaadato, warbaahinta gaarka loo leeyahay shuruuc iyo waxay dowladda ku dhaqmaan helaan, guddi dhex ah oo aynu wada leenahayna aynu helno. Ugu dambayntii, Excellence, dowlad ahaan annagoo mas'uuliyaddaas weli sii hagaajinayna xidhiidhka aanu warbaahinta la leenahay, weli sii hagaajinayna dowlad ahaan qaabka aanu u shaqayno, waxaanu abuurnay xafiis la dhaho Government Communication Center oo hay'adaha dowladda ee warbaahinta shuqulka ku leh, wasaaradda warfaafintu ka mid tahay, xafiiska madaxweynuhu ka mid yahay, xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay, hay'adaha kale ee warbaahinta ama afhayeena leh uu ka mid yahay, boolisku ka mid yahay, militarigu ka mid yahay, gobolka Banaadir ka mid yahay, wasaaradaha maamul goboleedyadu afhayeenadoodu ay ka mid yihiin. Xafiis noo coordinate gareeya ayaanu, iyadoo mar walba wasaaradduna ay roolkeeda coordinationka leedahay, ayaanu samaynay oo uu agaasime Cabdinuur madax ka yahay, oo la dhaho Government Communication ama xafiiska xidhiidhka hay'adaha ka shaqeeya warbaahinta dowladda ayaanu isagana abuurnay. Sidoo kalena ka qayb qaadan doonaa xidhiidhka wanaagsan ee aanu la leenahay warbaahinta gaarka loo leeyahay. Mudane ra'iisul wasaare, munaasabadda aan joognaa taas weeye. Wixii kalena adigaa dardaarankii madaxweynaha wata oo noogu sii dari doona. Intaasaan anigu kelmaddeeda kusii gaabinayaa. Congratulation ayaan leeyahay warbaahinta Soomaaliyeed, public and private labadaba, maanta inaad sharci leedihin. Mahadsanid.